Saynu ogsoonnahay, waxaa jirtay waqtiyadan dambe in dagaal lagu dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland Tukaraq. Dagaalkaasoo aanu u arkaynay inay wadeen maamulkii hore ee isbedelay ee Puntland, taasoo muddadii u dambeysay ee iminka doorashadan dambe dhacday Puntland aanu filaynay inay nabadda aanu ku naaloonayno ee aanu doonayno in jaarku ku wada noolaado inay nala qaateen oo ay nabadda maxay haydey sidaan uga shaqeynayno uga shaqeeyaan. Hase yeeshee shalay iyo maantaba waxaa dhacay dagaal gaadma ah ama itaal darro ah oo maxay haydey aan waxba ka qaadaynin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka sameeyeen gobolka Sanaag Bari iyo Soolba. Shalayto gobolka Sanaag ciidanka qaranka ayaa waxaa naloo sheegay inay soo galeen soono ka mid ah gobolka Sanaag. Ciidanka qaranka ayaa baacsaday, waxaana eryadeen ilaa iyo ay ka baxayeen xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta laba baabuur oo ay leeyihiin Puntland ayaa soo weeraray barqadii ciidamada fadhiisamada u yihiin maxay ahayd Gambara. Ciidanka qaranku si fiican buu isu daafacay, waanu ka war helay. Labadii baabuur mid ka mida waanu ka qabsanay, ciidanka qaranka ayuu gacantiisa ku jira hadda. Waxaa naloo soo sheegay warka xaggooda nagaga imanaya in afar qof kaga dhaawacmeen halkaas oo taliyihii ciidankaa watay ka mid yahay. Waxaanu ka digaynaa oo aanu ku celinaynaa, annagoo raacayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku celceliyey ee ahayd in Somaliland nabad kula noolaanayso jaararka, hase yeeshee haddii ay Puntland joojin weydo waddadaa hore ay hayso ee maamulkii hore mari jiray ee kii maantuna raacay, waxaanu ka bixin doonaa tallaabo ku habboon oo aanan maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna u daba fadhiisanaynin, cidna kula gorgortamaynin sugidda ammaanka xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo ah afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.